Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaadan doono xagga faalooyinka wariye Maxamuud Bare Bookh iyo wariye Maxamed Cumar Buux, madaxa laanta afka Soomaaliga ah ee RTD da. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada warka caawa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo shir guddoomiyey maanta kalfadhigii sagaalaad ee golaha wasiirada, oo maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka jeediyey khudbad ballaadhan oo kaga hadlay arrimo kala duwan. Wasiirka difaaca qaranka Ugure Kifle Axmed ayaa daadihiyey munaasabad lagu soo gebagabeynayey dhoolatus military oo laga soo gebagabeeyey maanta gobolka Cali Sabiix. Dhinaca dalka Soomaaliya, laba ka mid a shaqaalaha samafalka ee Qaramada Midoobay oo u kala dhashay Ingiriiska iyo Kenya ayaa lagu qafaashay maanta koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Buushka dalka Maraykanka ayaa ka hor intii uu gaadhin maanta xarunta Bukares ee dalka Romaniya waxa uu ku hakaday xalay caasimada Kiev ee dalka Ukraine, waxaana uu muujiyey taageero dowladda Ukraine inay soo gasho gaashaanbuurta NATO. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta shir guddoomiyey kalfadhigii sagaalaad ee golaha wasiirada oo lagu qabtay guriga madaxtooyada. Kalfadhiga maanta oo kusoo beegmay dhowr maalmood kadib markii lasoo dhisay xukuumadda cusub ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka jeediyey khudbad ballaadhan oo dhinacyo badan uu ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumaddu mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa marka hore uu rajeeyey soo dhoweyn wanaagsan xubnaha ku cusub xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu ka dalbay in dadaalka la xoojiyo si loo dhaqangeliyo siyaasadda horumarka dhaqandhaqaale, gaar ahaan la dagaalanka saboolnimada. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd afka Faransiiska waxaa soo turjumay madaxa laanta afka Soomaaliga ah ee RTD da weriye Maxamed Cumar Buux.
D'une partie du gouvernement, nous avons montré par ce nouveau cabinet l'importance que nous donnons à la promotion de la femme et aux affaires.
Waxaan dib u cusboonaysiinay qayb ka mid ah xukuumadda. Waxaan dhismaha xukuumadda aan ku muujinnay qiimaha aan siinayno horumarinta haweenka iyo arrimaha diinta. Waxaa kale oo aanu isugu soo ururinay xafiiska ra'iisul wasaaraha dhammaan arrimaha la xidhiidha la dagaalanka saboolnimada, annaga oo asaasnay xoghaye dowladeed qaabilsan nidaamka howlaha oon siinayno ahmiyadda koowaad. Waa in aan ku sii joogno waddadii aan jeexnay ee ahayd habfulinta waxqabadkeenna. Waa in aan dib u soo toosinno maamulka xafiisyada dowladda. Waxa aan ka sugayaa ra'iisul wasaaraha in uu ku fara adeego in maamulka dowladdu uu noqdo mid u adeega ummadda oo ilaaliya daryeelka shaqada, dhaqangeliyana tixgelinta sharciyada u yaalla dowladda. Waxa aan mar kale muujinaynaa rabitaankayaga ah koruqaadidda tayada nolosha dadweynaha, waana sidaa darteed waxa ay tamarta iyo biyuhu u yihiin una ahaan doonaan mudnaanteeda koowaad. Kolkaa waxaan codsanayaa in awooddeenna halkaa aan isugu geyno. Dabcan waxbarashada, gaar ahaana la dagaalanka jahliga iyo daryeelka caafimaadka ubadkeenna iyo haweenkeennuba waa in la sii xoojiyo. Inkasti oo korukaceenna dhaqaale haba yaraadee uu wanaagsan yahay, waxay waxyeella ka soo gaadheen korukaca qiimaha shidaalka ee dunida. Ha yeeshee waxaan ku qasbannahay in halkaasi hawsha aan ka sii wadno, taasoo dalbanaysa in aan dhiirigelinno maalgashiga dabadda una jeesanno wax soo saarka dalka gudihiisa. Taa waxaan ula jeedaa dhaqaajinta mashruuceennii weynaa ee ahaa wax soo saarka iyo dhoofinta milixda, ha ku ahaato iyada oo qaydhiina iyo iyada oo warshadaysan, iyo weliba ka samaynta degmada Lagcasal unug xarun warshadeed sannadka dambe, Wixii ka bilaama haddii Eebba yidhaa.
Qayb kale oo ka mid ah khudbadiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo u gudbiyey, isagoo markaasi la hadlay xubnaha cusub ee xukuumadda Jabuuti, waxaa kale oo uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan Soomaaliya iyo Falastiin.
Je voudrais que le gouvernement puisse se montrer exemplaire, individuellement et collectivement.
Waxa aan jeclahay in xukuumaddu ay noqoto mid lagaga daydo shakhsi ahaan iyo guud ahaanba, ha ku ahaato la dhaqanka ummadda, howlkarnimada, xilkasnimada, gudashada waajibaadka iyo in la sii wado ballaadhinta nidaamka dowladda hoose. Waxaa kaloon idinku adkaynayaa ilaalinta cadaaladda iyada oon wax loo dhimayn madax bannaanida garsoorka, oo siyaasadda xukuumadda ee cadaaladda ku lug leh ay noqoto uun mid u jihaysa garsoorayaasha xagga horumarinta. Doorka haweenku waa in uu noqdo mid u dhigma heerka aan doonayno in aan gaadhsiino, ha ku ahaato waxbarashada, la dagaalanka jahliga iyo saboolnimada. Waayo haweenku waa kala badh oo badh ummaddeenna, si aan u dhisno bulsho aqoon leh, howlkara oo u bisil mustaqbalka. Xagga warfaafinta, waxaa noo qorshaysnaa markuu Rifqi ahaa wasiirka warfaafinta in aan samayno wargeys maalinle ah. Kolkaa taa waa in uu Cali Cabdi hirgeliyo, waayo ma dhici karto in maalmo qura wargeys dalka uu ka soo baxo. Ciyaaruhu baryahan dambe jid cusub ayaa ay ku dhaceen. Sidaa darteed, mudane wasiir, waa in halkaa aad ka sii waddo oo aad dhallinyaradeenna ku dhiirigeliso xagga shaqada iyo xagga cayaaraha iyo ka qayb qaadashada tartanada heerka qaran, degmo iyo caalamiba. Waxaan ka codsanayaa wasiirada nagu cusub in ay madaxa ku hayaan in aan nahay u adeegayaasha ummadda oo xisaab la inala daba joogo. Kolkaa waxa aan idinka codsanayaa isku duubnaanta iyo wada shaqaynta xukuumadda dhexdeeda. Xagga siyaasadda dibadda, waxa aan jecelahay in ay noqoto mid horumarinta dalka ku salaysan oo kor u sii qaada sumcadda aan ku leenahay caalamka iyo taageeradii ummadda Soomaaliyeed aan siinaynay iyo guud ahaanba nabadaynta degmada, iyada oo la ilaaweyn carabnimadeenna iyo islaamnimadeenna, siibana taageerada Falastiin aan siino si ay u noqoto dowlad buuxda oo madax bannaan.
Kalfadhiga sagaalaad ee golaha wasiirada ee maanta uu daadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu uga faa'iidaystay in uu wax ka yidhaahdo oo uu ka hadlo arrinka Borrel, gaar ahaana go'aanka dhowaanta ay gaadhay maxkamadda Versailles ee dalka Faransiiska. Waxaana mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda uu tilmaamay doorka ama aragtida Jabuuti.
Je voudrais dire un mot sur ce qui s'est passé l'autre jour en France et à Versailles.
Waxa aan jecelahay in aan erey ka idhaahdo wixii ayaanta dhoweyd ka dhacay Versailles ee xukun ku sheegii, kaasoo laba mas'uuloo dalkeennaa ku xukumay xabsi. Waxaan doonayay in aan u sheego kuwii xukunkaa riday in ay yihiin dad midabta koor ku dhaqma oo qarinaya runtii oo doonaya dhagarqabayaashii ubadka faraxumeeyey in ay ka dhigaan kuwii wax la yeelay. Ummad waxaan nahay saboola, laakiin isku kalsoon oo shakhsiyaddooda ku faraxsan, kuwaasoo weliba doonaya in ay marin habaabiyaan dhagar dadkii loo geystay ay joogaan weliba ay nool yihiin. Madaxda iyo dowladda Faransiiska ee kuwaa u hiilinaya ee ka raacay xidhiidhka saaxiibtinimo ee annagu weli aan dhowrayno, waxaan u sheegaynaa inaannu hadda kadib sidaa oggolaanayn. Kolkaa xaggeenna waa in la fidiyo amarkii qabashada dhagarqabayaashaasi, annaguna kama hadhayno ilaa la hor keeno cadaaladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad ballaadhan ka jeediyey maanta kalfadhigii sagaalaad ee golaha wasiirada, waxaa soo turjumay wariye Maxamed Cumar Buux, madaxa laanta afka Soomaaliga ee RTD da. Kalfadhiga golaha wasiirada ee maanta, ugu horreyn wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda qorshaynta qaabilsan hantigaaraynta ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo ah ansixinta ahdiga 10aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Midowda Yurub. Mashruucani xeer ayaa ah lacag dhan ku dhowaad 11 milyaar iyo 600 oo malyuun oo faranka Jabuuti. Axdiga 10aad ayaa ah maalgelin loogu talagalay min 2008 ilaa 2013-ka, taasi oo lacagtani lagu howlgelin doono howlgallada dhinaca horumarka sida biyaha, muulasha iyo tamarta iyo dhinaca bulshada rayidka. Ansixinta mashruucani xeer waxa uu dalkeenna u asmixi doonaa inuu ka faa'iidaysto maalgelin dheeraad ah oo lagu hirgelinayo ujeedooyinka mudnaanta leh ee dhimista saboolnimada. Wasaaradda dhaqaaluhu waxaa kale oo ay soo bandhigtay mashruuc xeer oo laba jagooyin dhul ah dhinaca Bekaduus lagu siinayo wasaaradda caafimaadka ee dalka. Jagada koowaad oo ah Balbala waxaa lagu talagalay dhismaha xarun dhinaca daweynta cudurka qaaxada. Jagada labaadna waxaa laga samayn doonaa qolal loogu talagalay agaasimka cudurrada faafa iyo wargelinta iyo waaxda soo saarka naqaska. Wasaaradda shaqada iyo tababarada xirfadaha ayaa soo bandhigtay mashruuc dhegaley ah oo lagu soo magacaabay agaasime cusub xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Mudane Cabdi Cilmi Ashkar ayaa loo soo magacaabay agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Mashruuc xeer oo kale oo dhegaley ah ayaa lagu soo magacaabay la taliyaal farsamo. Xaawa Axmed Yuusuf iyo Maxamed Cali Maxamed ayaa loo magacaabay la taliyayaasha farsamo ee ra-iisul wasaaraha dalka. Gees kale, mudane Axmed Jaamac Geedi ayaa loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa soo bandhigtay mashruuc dhegaley ah oo lagu soo magacaabay Doctor Axmed Maxamed Xasan oo loo magacaabay danjire aan caadi ahayn. Gebagabadii shirka golaha wasiirada ee maanta, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Maxamuud Cali Yuusuf ayaa golaha wasiirada sharxaad ka siiyey shirkii 20aad ee madaxda Jaamicadda Carabta oo 29-kii ilaa 30-kii Maars ka dhacay xarunta Dimishiq ee dalka Suuriya. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Cali Faarax Casowe ayaa isaguna golaha wasiirada waxa uga waramay kasoo qaybgalkiisii shirkii 25aad ee golaha dhaqaalaha iyo bulshada ee Yurub oo ku saabsanaa heshiisyada iskaashiga dhaqaale iyo cilaaqaadka wadamada loo yaqaano ACP. Wasiirka ganacsiga ee dalka Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama ayaa ka warbixiyey isaguna kasoo qaybgalkiisii shir heer wasiire ah oo ka dhacay dalka Hindiya 19-kii ilaa iyo 21-kii Mars, waxaana shirkaasi uu ka dhacay xarunta New Delhi ee dalkaasi Hindiya. Wasiirka difaaca qaranka Ugure Kifle Axmed ayaa maanta guddoomiyey munaasabad lagu soo gabagabeynayay dhoolatuskii ugu horreeyey ee militari ee ciidanka qalabka sida oo lagu magac daray Gorgor 2008 oo laga soo gabagabeeyey magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Wasiirka difaaca qaranka Ugure Kifle Axmed oo ay wehelinayeen kusimaha jagada taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida Genaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, madaxa ammaanka qaranka Xasan Saciid Khayre, agaasimaha booliska qaranka Koronel Cabdilaahi Cabdi iyo agaasimaha guud ee maaliyadda iyo maamulka ciidanka qalabka sida Naasir Aadan Gire ayaa waxaa kusoo dhaweeyey markii ay gaadhin halkaasi Jenaraal Xasan Cali Kamil.
Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wafdiga horkacaya wasiirka difaacu Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo taliyaha ciidamada Faransiiska ee jooga Jabuuti, Jenaraal Philippe Lefort. Wasiirka difaaca oo wehelinayay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa ka qaatay salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidanka munaasabadaasi joogay oo hormoodu ka ahaa Commandant Idris Cumar Celeye, taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida ee fadhigoogu yahay gobolka Dikhil. Munaasabadaasi maanta waxaa kale oo u joogay guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix iyo Ibraahim Suubane Rayaale. Wasiirka difaaca qaranka Ugure Kifle Axmed oo ka jeediyey khudbadda gabagabadii dhoolatuska militari ee Gorgor 2008 waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda dhoolatuskani oo lagu muujiyey, ayaa uu yidhi, awoodda ciidanka.
Dhowr maalimood yaa laga joogaa kolkii uu gobolka Calisbiixi ku yaalo koonfurta dalka uu ka bilowday dhoolatuska ciidan ee maanta soo gabagabaysmay, kaasoo ay kasoo qayb qaateen 700 askari oo ka socday laba guuto ciidamada qalabka sida ka tirsan iyo 100 gaadiidka ciidamada qaybaha kala duwan ee uu ka koobnaa, taasoo weliba ay howlgalkani ka qayb qaateen dowladaha dagaalka ee khumaatikaca helicopters loo yaqaano ee ciidamada cirka ee Jabuuti ay leeyihiin. Dhoolatuskani oo ahaa mid si wanaagsan loo soo fuliyo oo tilmaamay in waajibaadkooga ay si buuxda usoo guteen dhammaan ciidankii ka qayb qaatay, oo tusaale u noqon doona askarta kale ee ciidamada FAD loo yaqaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti inay kaga tusaale qaataan. Howlgalkani tijaabo oo loo magac bixiyey Gorgor 2008 waxa uu ku kulmay dhalinyaro diyaar iyagu u ah in ay sii hagaajiyaan oo diyaar usii noqdaan aayatooyinka dambe ee mustaqbalkooga. Natiijooyin wanaagsan iyo halkan ka muuqda. Waxa ii cad in aad qaadateen dadaal xoog leh oo dhinacyada taranka aadamaha iyo qalabka dagaalka oo ciidamadu ay yeesheen oo nii asmaxaya in aad ka fulisaan oo aad ku gudataan waajibaadkiina qaranku uu niga sugaayo. Aragtida xukuumaddu ay niga haysato ayaa aniga ii ah sharaftida muhiimka, maadaama oon ahay wakiilka nii qaabilsan xukuumadda. Anoo ku hadlaya magaca xilka wasaaradda madaxaan ka ahay ee gaashaandhigga qaranka, waxaa halkan aan ka soo jeedinaya hambalyo iyo boogaadin dhammaan askartii ciidamada qalabka sida ee ka qayb qaatay howlgalka dhoolatuska ee muddada dhowrka maalimood ka soconayay xarun goboleedka magaalada Calisbiix, gaar ahaan gobolka Calisbiix degmooyinka uu ka kooban yahay, oo maanta ay keentay in munaasabadani lagu kulmo oo ay tahay mid soo gabagabaysa dhoolatuska dhowrka maalimood ka soconaya xarun goboleedka gobolka Calisbiix.
Xarunta cilmi baadhista ee Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay fadhiyo ku saabsan badbaadada dhaqanka iyo farsamooyinka horumarka beerista geedaha timirta.
Laba fadhi oo howleed oo ku saabsan badbaadada deegaanka iyo isticmaalka qaabka farsamo ee horumarinta beerista geedaha timirta ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay macaadka qaabilsan sayniska iyo nolosha ee ku yaala xarunta cilmibaarista Jabuuti ee Seeqda loo yaqaano. Waxaa aqoontiisa ka bixinayay Professor Xasan Elatir oo ka socday macadka tababarka beeraha iyo daaweynta xoolaha ee lagu magacaabo Xasan Laba ee ku yaala dalka Morocco. Howlaha fadhigani waxa uu joogay Dr. Nabiil Maxamed Axmed oo ah agaasimaha macadka sayniska ee nolosha, agaasimaha guud ee xarunta cilmibaarista Jabuuti Dr. Jalaaludiin Maxamed iyo dhammaan farsamayaqaanada ka socday dhinaca waaxda qodaalka. Waraysi ay siisay gabadha iyadoo aqoonteeda ka bixinaysay howlaha tababarkaasi, Madam Frederic Aberlong, waxa ay ka hadashay in ay ka taageerayso xarunta macadka cilmibaarista ee Jabuuti ee Seeqde sidii markaasi loo sii kordhin lahaa dadaalida tayada farsamo ee beerista geedaha timirta. Waxaa ilaa hadda socda barnaamijka loogu talagalay in dhuuniga la sugo, oo tallaabadaasi ay tahay mid dunida guud ahaanteed laga hirgelinayo sidii geedaha timirta loogu beeri lahaa dhammaan dalalka caalamka ideelkeed. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku tallaabsatay dhowrkani sannadood.
Intii ay socdeen fadhiyadani waxa aanu waraysanay Brofeser Xasan Elatir oo ka socday macadka beeraha iyo daweynta xoolaha ee Xasan Laba ee dalka Morocco.
Tallaabadani la doonayo in tani markaasi lagu hagaajiyo teeda xagga wax soo saarka qodaalka, siiba geedista beeraha, ayaa ah mid shuruudo kala duwan loo adeegsanayo. Waxaa xarunta cilmibaarista Jabuuti la dhigay qalab casriga oo teknolojiyad wanaagsan loo adeegsanayo, sida qalabka shaybaadhka ee loo eegayo qaabka in vitro, taasi oo keenaysa in geedka timirta uu ku baxo ilaa dhowr sannadood ay qaadato. Waxaana teknolojiyadani ay tahay mid casriga oo hab wanaagsan loo isticmaalayo qalabka in vitro loo yaqaano ee shaybaadhka, taasi oo aqoon kala duwan aan siinayo aqoonyahanada xarunta cilmibaarista ee Jabuuti.
Guddoomiyaha maamulka deegaanka Bulacaws ee caasimadda Jabuuti, mudane Abubakar Muuse Aare, ayaa maanta guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen shaqaalaha qaybta deegaanka Bulacaws oo lagu qabtay arrondissementka labaad ee caasimadda Jabuuti.
Kulankani oo loo soo qabanqaabiy qaybta ka aqoon isdhaafsiga howlwadanada maamulka dowladda iyo kuwa heerka degmo ee magaala madaxda Jabuuti waxaa ku kulmay kormeerayaasha suuqyada ganacsi, ooqaasha xaafadaha kala duwan, xogeyayaasha maxkamadda, kormeerayaasha hay-adda vooriga Jabuuti, madaxda waaxyaha ciidamada bileysku ay leeyihiin iyo kuwa jandarmeriga. Howlaha fadhigaasi waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha heerka degmo ee Balcawsta, mudane Abubakar Muuse Aare. Kulankaas uu ahaa mid ka dhacay xafiiska golaha heerka degmo ee Bulcawstu ay ku leeyihiin radusmaanka labaad ee caasimadda Jabuuti. Guddoomiyaha golaha heerka degmo ee Bulcawsta, mudane Abubakar Muuse Aare, ayaa ku boogaadiyey kasoo qaybgalayaasha in taageero laga geysto meeldhigista siyaasadda dhinaca ismaamul hoosaadka ee hormoodku ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa weeye maamulkii waxaa lagu soo celiyey gacantii shacbiga. Hantidii awal dowladda uun lagu tuurayay ee waxa dowladdaa le la odhanayay ee wax cidiba ay lahayn noqotay, waxaa la yidhi hantidii ummadda inay tahay dee iyadu gacanteeda ha ku qabsato, iyadu inay maamulato weeyi. Shacbigaa dee laga doonayaa inuu hantida uu leeyahay uu ilaashado, dikadda inuu isagu leeyahay inuu garto, iskoolka inuu isagu leeyahay inuu garto, tareega dikadda ku yaalla iftiiminaya inuu isagu leeyahay inuu garto, sideedana uu ilaashado dee uu sideeda u daryeesho ayaa looga baahan yahay. Haddii Ilaahiga yidhaaho golaha Bulcawsta ee aan maamulkeeda hayo, raggii aad doorateen dhowaan way soo dhaadhici doonaan, xaafadaha ay kusoo noqoni doonaan, shacbigii soo doortay bay kusoo noqoni doonaan, way la xaajooni doonaan, si ballaadhan bay isku wareysani doonaan, baahi wixii jiray isla arki doonaan. Waxaase loo baahan yahay dee raggii ay doorteen in shacbigu uu garab galo, shaqada ay la qabtaan, waayo haddii aan wadajir wax lagu wada qabsan wax hagaagaya ma jiro. Horumarka xaafaddu, gaar ahaan horumarka caasimaddu, waxa uu ku xidhan yahay hadba shacbiga garaadkiisu iyo xilkasnimadiisu inta ay tahay.
Guddoomiyaha deegaanka Bulacaws Abubakar Muuse Aare. Ururka Soogaadh ayaa ugu deeqay maanta in ka badan 100 buugan ururka bahda qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Pen. Xogayaha guud ee ururka Somali Pen Aadan Xasan ayaa deeqdani guddoomay, iyadoo ay u joogeen mas-uulka xagga iskaashiga dibadda Maxamed Roobleh iyo wakiilo ka socday ururka Somali Pen sida Xaaji Cabdalle Xaaji iyo Muumin Xuseen. Xogayaha guud ee Somali Pen Aadan Xasan ayaa u mahadnaqay ururka Soogaadh.
Annaku haddaan nahay Somali Speaking Pen, waxaa ka mid a ujeedooyinka aan u taagannahay in aan helno fursad dadku ay wax ku akhrisan karaan. Marka buugaantan maanta noo imatay oo ay soo gaadh ka keeneen meelo dhaadheer ay ka keeneen, ayaa waxaan rabnaa inay u noqoto gundhig maktabad wax lagu akhrisan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aadan Xasan, xogayaha guud ee Somali Pen. Dugsiga dhexe ee Fukusawa waxaa lagu qabtay qaybtii saddexaad ee toddobaadka wacyigelinta caafimaadka. Toddobaadka wacyigelinta caafimaadka waxaa ardayda looga wacyigeliyey Khatarta cudurrada sida kaneecada, qaaxada, siidaaga iyo weliba waxyaabaha maanka aadamaha dooriya. Mas-uuliyiinta dugsiga dhexe ayaa ee Fikisawa ayaa usoo bandhigay dhambaallo wacyigelin ah ardayda, waxaana munaasabadaasi ay tahay qaybtii saddexaad toddobaadka wacyigelinta dhinaca caafimaadka. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, iyadoo halkaasi ardayda la guddoonsiiyey hadiyado qayb ka ah toddobaadka wacyigelinta dhinaca caafimaadka. Dhinaca Soomaaliya, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kooxo dabley ah ay maanta ka qafaasheen koonfurta Soomaaliya laba nin oo ka shaqaynaya xagga samafalka, waxaana ay u shaqaynayeen hay-adda FAO ee dhinaca qodaalka iyo dhuuniga ee Qaramada Midoobay. Labada nin ayaa u kala dhashay Kenya iyo dalka Ingiriiska. Gees kale, ciidamo Etoobiyaan ah oo wehelinayaan ciidanka dowladda kumeel gaadhka ayaa maanta dib ugu laamay, ayaa maanta dib ula wareegay aan idhaahdee gacan ku haynta magaalada Buulo Burde, kadib markii shalay gacanta ay ku dhigeen kooxo la xidhiidhsan midowda maxkamadaha oo iyagu habeenkii xalay iskaga baxay magaalada Buulo Burde oo shalay ay qabsadeen, waxaana ciidamada Itoobiyaanku ay galbinayeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Dhinaca wararka caalamka, madaxweynaha dalka Maraykanka George W Bush ayaa gaadhay xarunta Bucharest ee dalka Rumaniya oo berru ka furmi doono shirmadaxeedka wadamada gaashaanbuurta NATO. Ka hor Rumaniya, Bush waxa uu ku hakaday xalay caasimada Kiev ee dalka Ukraine oo uu muujiyey taageero madaxda Ukraine inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO.
Socdaalka howleed ee madaxweynaha Maraykanka George W Bush uu ku tagay dalka Ukraine waxa ujeedada koowaad ay ahayd inuu soo bandhigo madaxda waddankaasi taageerada weyn ee dowladda Maraykanku ay ku dooneyso in dalka Ukraine uu xubin ka soo noqdo ururka gaashaanbuurta NATO. Waxaa dowladda Maraykanku ay taageero ka geysanaysaa sidii dalalka Ukraine iyo Georgia ay uga soo mid noqon lahaayeen ururka gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Ukraine Victor Yushchenko oo kulan howleed u qabtay madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay taageero weyn ay ka geysatay sidii markaasi dalalka xubinta ka ururka gaashaanbuurta NATO ay uga soo mid noqon lahaayeen. Istaageersi iyo iskaashiyo kala duwan ayaa xukuumadda waddankaasi Ukraine ay ku dhaqaaqday, ayaa yidhi dhowrkii bilood ee laga soo gudbay sidii ay uga noqon lahayd tallaabooyinka ku aadan inay xubin ka noqoto ururkaasi gaashaanbuurta NATO. Qulqulado kala duwan ayaa ka dhacay caasimadda waddankaasi oo u dhexaynaya ciidamada daacadda u ah xukuumadda waddankaasi iyo dad ka soo horjeeda socdaalka booqashay madaxweyne Bush uu ku yimid waddankaasi. Madaxweynaha dowladda Maraykanka George W Bush ayaa isagu ka hadlay in qorshaha ay dowladda Maraykanku iyadu wado ay qayb ka tahay xoojinta baaxadda howlgaleed ee ururka gaashaanbuurta NATO, taasi oo lagu tala jiro in tallaabooyin kala duwan laga sameeyo dalalka iyagoo ay ka socdaan howlgallada colaadeed sida dalka Ciraaq iyo dalalka Afghanistan oo kale. Waa ammaanka ayaa guudaan la adkeeyey caasimadda waddankaasi Ukraine, inkasta oo wargeysyada waddankaasi ay si weyn maanta uga hadlayeen arrimaha ku aadan howlaha shirkaasi dhici doona.
Qodobkaasi ugu dambeeyey daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo ay gala qayb qaateen Maxamed Cumar Buux iyo Maxamuud Barre Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka ood ka heli kartaan wararka yaga xagga muuqaalka telefishanka Jabuuti. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa nabadgelyo.